Waa mahadsan tahay. Runtii sida wasiiraduba ay sheegeen, arrintani dee waxay ahayd dadaal weyn oo xukuumaddu qaaday. Waad og tahay oo meeshii laga keenay waxay ahayd markii xukuumaddan Dan Qaran ay imanaysay. Dee intii ka horreysay waxaan malaynayaa Kalamaan baa si wanaagsan u sheegto, waxay tidhi, moogtahay, shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Bicnaa waxa xukuumaddii ka horreysay xukuumad isku dhiibtay Shabaab bay ahayd. Bakaarahana joogay Shabaab baa joogay, dekedahana markabku intoona soo gaadhin baa laga sii qaadayay cashuurta laga sii qaaday. Waxaa la estimate gareeyey xitaa miisaaniyadda ay qaadaan sanadkii inay ku dhowdahay ta dowladdu qaado. Markii aan nimidnay waxaan runtii ku dadaalnay sidaa dee madaxweynuhu uu moogtahay hormood ka ahaa oo go'aankiisii ahaa inuu Shabaab la dagaalamo oo xukuumaddani ay dalka xoreyso oo aan lagu eegan karin, muxuu ahaayey, dee jaynkan ay ku riday silsilad bay ku xidheen, muxuu ahaa, dalkan oo qaraxa sidii moogtahay xooladii odxiyo jooga ee magaaladii Muqdisho u muuqatay oo markii intii doono la biraynayo maalinba intii doono la moogtahay la moogtahay ay tegayaan. Oo wixii ka dhacay October waad ogeydeen, wixii ka dhacay muxuu ahaa intii ka dambeysayna waad ogeene SYL ay ka mid ahay. Marka macnaa dadku waxay ahayn dad sugaya geeri sugay wada noqdeen. Saasaa waxay keentay ummaddu inay moogtahay nooc isdhiibeba ay noqotoba moogtay ya inay laysu dhiibo. Waana ta laga rabo wey Shabaabku moogtay ujeeddada loo samaystay diin maahee, waa qabjabinta ummadda Soomaaliyeed, waa karaama dilka ummadda Soomaaliyeed, waa muxuu aha xorriyad dilka ummadda Soomaaliyeed, waa jiritaankooga inay ka baabi'iyaan. Macnaa meeshaasay kugu moogtay ku gaarsiinayaan moogtay. Marka inaan meeshaa laga soo noqdo oon dagaal xoog le ku qaadno oo la investigareeyo oo markii aanu ku jirnay weliba deyn cafiskay ahayd aanu ciidankeena expenditurekiisa xoojinno oo ciidamo cusub qaadano oon adduunka ku qancinno. Waxa weye dagaalkani waa dagaal jiritaan, waxa iskugu jiraa dagaal dhaqaalihii aan ku raadinayno dalkan aan ku difaaci lahayn. Magaalada Muqdisho cashuur lagama qaadi karo inta qofku uu ka cabsanayo baastoolad in madaxa lagaga hayo, ya uu ka cabsanayo cashuur lagama qaadi karo. Muxuu ahaaye dadka tabaalaysan ee humanitarianka ku tabaalaysanna ma gaari karo ilaa jidad aan muxuu aha u marino oon muxuu aha xoog ugu xoreyno. Oo waxaan lahaa moogtahay waxa u dhowdahay dagaalkan qaadnay kii muxuu ahaa Operation of Restore Hope, ya in muxuu ahaaye lagu soo celinay rajo soo celintii xilligii 93gii. Marka marxaladdan ka soo kacnay horta marxalad waxay ahayd aad u liidatay ahayd. Maanta inaan markaa waxa farxad ii ahayd inaan natiijadeedii ya inaan soo arko, aan soo arko oo muxuu ahaaye Dayniile ku tagno oon barxaddaa furan ku soo muxuu ahaaye ciidno oo muxuu ahaayey cabsidii jirtay iyo meeshii walwalkii aanu haba yaraate ka jirin oo dadku leeyihiin sanadihii waxay 2 sano ka hor iyo xilliyo ka hor iyo 3 sano iyo dhowr sano ka hor ayay ahayd ay ku sheekeynayaan.
Soo aragto. Kuurgash.
Marka ummaddu marxalad bay soo gaadhay.
Aad iyo aad.
Marka runtii anigu waxay ahayd inaan farxadda natiijadii halkaanu ka soo qaadnay, arrinta laga soo qaaday iyo halka maanta la joogaayo meel aada u kala fog wey.
Masha Allah.
In duurka lagu caydhsanayo, in dadweynaheenay fahmeen oo sidaa wasiiradu u sheegeen ideologically loo fahmay daxan inaan diin ahayn, maafiya tahay, jiritaanka ummadeed baabi'inaysa si khayraadka dalkan loo qaato oo cid kale uula wareegto ay muxuu aha ujeedadeedu ay tahay. Marka in taa la fahmo, ummadda Soomaaliya ummad qabla weeye oo maalintii muxuu ahaa gumaystayaal iyo cid walba moogtay ummadda Soomaaliya u babac dhigtay. Qabkaa Soomaaliyeed ee moogtay ah inay dalkoodan ku difaacaan qarniyo qarniyo ay ku difaacaan ayaa la rabaa in la jebiyo oo isdhiibaan oo ay muxuu ahaa dhoofaan oo ay dhaawacmaan oo ay muxuu ahaayey ay inay wax iska xoreyn karaanba ay laabaan moogtay. Heerkaasaa la rabaa in la gaarsiiyo.
Aad u mahadsantahay.
Maanta inaan markaa muxuu ahaa soo celino oo aan dadkeena xoreyno oon ciid iyo damaashaad iyo wanaag iyo farxad iyo nabadgelyo ay dadkeenu ku ciidaan waa marxalad cusub oo aanu soo gaadhnay oo runtii ay leedahay bogaadinteeda shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisu ay leedahay oo dhinac uga soo horjeeda iyo ciidanka qalabka sida ee heeganka u ah.
Aad u mahadsantahay wasiir. Waa mahadsantahay wasiir.